Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantii ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walba aan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaran. Aan Ramadaan mubaarak dhammaantiin adduunka meel walba ka joogtaan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya waxyaabo aad iyo aad u fudud, aad isku qabooji kartid bacda taraawiix insha Allah. Sidaan u sameynaya, waxyaabaha aan ka sameynaya idin sinaya. Asxaabta maanta ku cusub kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta hadaa weli arkin, magaciisa waa kee, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaa soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaa idin tusinaya sidaan u sameysanayn maanta alaabtan, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Asxaabteeda qaaliga, markaad sufriyadaas waxayaan ku shubaya 2 koob iyo baro caano eh ayaan ku shubanayaa. Kadibna waxayaan sameynaya caanahaas waan karkarinayaa. Intuu caanaha nooga karkarayan waxyaabaha aan ku darsanayn ayaan diyaarsanaynaa. Markaad waxayaan soo qaaday baaquligaas, kadibna waxayaan ku shubayaa custard. Custardkaan isticmaala waa midka boorbarka eh. Soo marka kaas ayaan ku shubaya, hal qaado weyn iyo bar qiyaastiisi ayaan u baahannahay. Kadibna wax yariisoo caano ayaan ku qasaya. Caanaha aan ku qasayan caano qaboob waaye. Marka caanaha kuleel ma aha, just caanaha normal qabow kaas ayaan ku qasaa, wax yar oo caano ah. Marka waxyaabahaas aan si fiican aan isku qasana, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya, sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan oo alaabtan isku qaboojinaya idin sameeyey. Alaab aad iyo aad u macaan badan waa, baxda taraawiix aad cuni kartid insha Allah. So markaad waxyaabahaas wax yariisa isku qasaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idin tusinaya. Hadda diyaar waaye. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa sharoobada oo pinkiga oo macaanka caanaha lagu darsado, rose syrupkaas ayaan ku darsanaya. Dhalahan isticmaalaya noocaas waaye. Marka hal qaado qiyaastiisa ayaan ku darsaday, kadibna si fiican aan isku qasaya. So marka custardkaan isticmaalaya boorbarka waa midka jaalaha eh. Soo jaalaha zaaid ma u jecli, laakiin pinkiga ayaan ka jeclaa, pinkigana waa heli waay. Marka waxayaan ku darsaday rose syrupkaaseti. Rose syrupka wax yariis waxay ka dhigaa light pink. Marka sidaas ayaan ugu daray hal qaado. So waxayaan soo laaftay caanihii dabka ii saarnaa aan karkarinayay. Marka caanahaas waxayaan ku darsanayaa custardkii aan soo qasay ayaan ku daray. Kadibna waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasaya caanaha. Markaa custard ku dartid, maanta dhan inaa qastid ayaa loo baahan yahay, hadaa kale kuuskuus ayuu kaa naqanayaa. Kasi fiican aan u qasaya waxyaabihii dhan aan isku dartay, caanihii custardkii aan isku daray. Si fiican u qas si yacni wax kuuskuus ay kaa naqanin. Marka qasaysid aad karinaysid, sidaan qaadada inaa ugu karisid waa inaa qastid, because hadaa dhaaftid custardka waa isku imaanaysaa, kuuskuus ayay noqonaysaa. Marka custardkan haduu kuuskuus noqdo ma cuni kartid. So make sure inaa marka maanta dhan inaa sii qastid ilaa adeeg ka noqdo. Markuu adeeg noqdo, liisha noqdo, waad karkarinaysaa. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. Waa idin tusina sidaan u sameynayo. So markaad waxayaan ku darsanaya sukar ayaan ku daraya. Sukartana intaa qiyaas adink rabtin inaad ku darsanaysin, aniga laakiin 3 qaado sukar ayaan ku daray, because sukar badan zaaid ma jeceli macmacaanka inaan ka dhigo. So marka saddexdaas qaado sukar ayaan ku daray, enough waaye. Laakiin hadda adink sukar badan jeceshiin oo macaan zaaid inaad ka dhigatiin, sukarta waad u badi kartaa, 4 qaado ayaa ku darsan kartaa. So marka hadda waan sii sugaa, waa aragteen asxaabta, waan karkarinayaa. Qaadadaasna maanta dhan inaa ku gedgedisid waaye haddaa rabtid inaa yacni custardkaaga smooth inuu kuu noqdo. So marka sidaas ayaan sameynaya. Kadibna insha Allah markaan soo dhameeyo aan soo kariyay, sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda.
Marka asxaabta, hadda diyaar waa custardkeeni. Si fiican aan u kariyey, ilaa 15 daqiiqo ayaan ku kariyey. Marka adeega sidaas ayaa la rabaa. Hadhow markaad talaajada gelisid, zaaid ayuu sii adeeg sii noqonayaa. Marka sidaas inuu noqdo ayaa la rabaa qiyaastiisii. Marka hadda diyaar waa, stoofka ayaan ka saaray, meel ayaan dhigaa, waan sii qaboojinaya. Markaan soo qaboojiyey kadibna waxayaan sameynaya, baaquligaasi ayaan ku shubaya custardkii aan soo kariyey. Marka asxaabta, hadaa rabtiin adeeg zaaid inaad ka dhigtiin custardka, waa ka dhigi kartiin, laakiin aniga ma jeceli custardka zaaid adeeg u yahay. Marka talaajadan geliyay, enough waa adeeg, qiyaas qurux badan ayuu noqonaa. Laakiin mid waxayaa jira oo zaaid adeeg u yahay, xataa ma cuni kartid. Kaas hadaa ka dhigtid, yacni xataa tastegiisa ma dareemeysid. So caagan waxaa igu jira strawberry waaye ama faroola sida u taqaantiin. Marka faroolahaaseti waxayaan sameynayaa, custardka ayaan ku dhex darsanayaa. So marka faroolaha waan soo jarjaraya. Markaan soo jarjaro kadibna sida kale aan u sameysanayna idiin tusinaa. So hadda baaquligan waxaa igu jira loos waaye, looskana almond waaye, waan soo jarjaray, meesha ayaan ku darsaday. Baaquligan waxaa igu jira zabiib waaye, zabiibkaas ayaan ku darsanayaa. Kadibna inta loos adiga rabtid ayaa ku darsan kartaa, aniga laba loos ayaan ku darayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa faroolihii ama strawberrygii aan soo jarjaray ayaan ku daray. Wixii adiga jeceshid aad ku darsan kartaa, and then loos kale ayaan ku darsanayaa. Marka looskii adiga jeceshid aad ku darsanaysaa, wixii fruit adiga jeceshid aad ku darsan kartaa. Aniga wixii aniga jeclahay ayaan ku darsaday, adinkana wixii jeceshiin aad ku darsan kartiin. Haddaa jeceshid moos ayaa ku darsan kartaa, mooska si yar yar usoo jarjaraysaa. Haddaa rabtid camba, haddaa jeceshid camba ayaa ku dari kartaa. Tufaax haddaa haystid, tufaax ayaa ku darsan kartaa. Wixii adiga markaas haystid oo fruit aad jeceshid aad ku qasi kartaa sidaaseeti. So marka hadda waan soo diyaariyay. Hadda waxayaan soo qaaday buskud, bakeerigaas ayaan ku safaya buskudka. So marka buskudkii adiga rabtid aad ku sameysanaysaa, ay nooc buskud adiga haystid oo jeceshid aad ku sameysan kartaa. Marka aniga noocan ayaan ku sameynayaa. So hadda waxayaan sameeyay buskudka, sidaas ayaan bakeeriga ugu sharxayaa. Labada gees ayaan ka dhigayaa, buskudka ma jajabinayo, just asigoo sidaas ah labada gees ayaan sidaas u dhigaya buskudka. Kadibna sidaas ayuu ku qurux badan yahay. Haddaa rabtidna waa jajaban kartaa, laakiin aniga sidaan ayaan jeclahay. So hadda waxayaan soo qaadayaa custardkii aan soo kariyey, fruitkii aan isku qasay, sidaas ayaan dhexdeeda ugu shubayaa. Kadibna markaan soo dhameeyay sidaas aan ugu shubo, waa idin tusinaa sida kale aan u sameynaa, waxyaabaha kale aan ku sharxanayno. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan oo custardka sidaan u sameeyay. Videogan haddaa ka heshin, insha Allah videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtiinna, kusoo dhawo, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaraan. Waxyaaba badan ayaan soo geli doonaa insha Allah, afur ahaan aan ugu talagalo, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. So asxaabteeda qaaliga, markaan soo dhameeyay aan ku shubo custardka bakeeriyaasha, kadibna waxyaabaha kale aan ku sharxaya idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Diyaar waa hadda custardka dhan, bakeeriga sidaas ayaan ugu shubay. Kadibna waxayaan ku kor sharxayaa hadda zabiibkii aan ku qasay custardka dhexdeeda, wax yar zabiibkaas ayaan ku sharxayaa. Kadib zabiibka markaas sidaas aan u saaro, haddana loos ayaan sii kor saarayaa. Waxyaabihii aan ku qasay oo custardka aan ku daray fruitkaasiti, haddana kaas ayaan ku sharxayaa. Marka fruitka markaa ku qastid custardka, yacni zaaid ma loo arkaa, laakiin markaa sidaan korkiisa ugu sharaxdid, qofkii arkana uu damca, wuuna jeclaanaya inuu cuno. So marka make sure inaad sharaxdid custardka korkiisi. So hadda sidaas ayaan sameynaa. Marka strawberry ayaan geeska sidaas u saaray, looska ayaan ku kor shubay custardka korkeeda, waa aragteen. Kadibna zabiib ayaan ku sharxay.
So waxyaabihii aan ku qasay just waxyaabahaas ayaan ku sharxanaya. Adigana waxyaabihii aad ku darsanaysa fruitka, waxyaabahaas aad ku sharxaysaa. So asxaabteeda qaaliga, marka talaajada aan gelinaya, talaajadana 4 hours ilaa 6 hours ayaan ku dhaafaya. Hadda casir waa waqtiga aan sameynaya, habeenkii ayaan cunayna bacdi taraawax. Intaas saacadood dhan ayuu kugu jiri karaa, qaboob zaaid ayuu noqonaa, markaasna waad isku qabooji kartaa. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta custardka intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badana idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.